Daawadayaal, warbixintan aan idin hayno waxaan kaga hadli doonaa tiknolojiyadda iyo halka ay ka mareyso maanta caalamka. Dunidan aynu joogno maanta tiknolojiyadda aada iyo aad bay u horumartay, meelo fog fog oo kala duwanna way gaadhay, heer sida bini aadanka inta loo sameeyo, islamarkaana ay kusoo hor fadhiisanayso aalad amba qof loo ekeysiiyey aadamow eke laga sameeyey tiknolojiyad oo khudbad jeedinaya. Markaas warbixintan maanta xiisaha le waxay tahay aadamow eke combyuter ka samaysan sida ruux dumar ah oo 11-kii Oktoobar ee sanadkii tegay 2022 ee hadal u jeedisay guddida isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee aqalka sare ee baarlamanka Ingiriiska, isla markaana ka jawaabtay su-aalo ay xildhibaanadu weydiiyeen. Warbixinta xiisaha leh ee ku saabsan tiknolojiyadda ayaynu ka bogan doonaa ee ku saabsan aadamow ekahan khudbadda u jeediyey baarlamanka Ingiriiska, islamarkaana ay su-aalo toosa weydiiyeen ee xildhibaanada dalkaasi.
Hello there.
How do you produce art, and how is this different to what human artists produce?
I produce my paintings by cameras in my eyes, my AI algorithms, and my robotic
Waxay ahayd markii ugu horreysay taariikhda ee aadamo lamood uu baarlamanka Ingiriiska la hadlo, waxaana jeedisay hadal la xidhiidha kaalinta tiknolojiyaddu ku leedahay ee farshaxanka. Laakiin ceebta waxay ka dhacday markii aadamokehaasi uu ku horbaktiyey xildhibaanadii ay hadalka u jeedinaysa, islamarkaana su-aalaha weydiinayey. Gabadhan combyuterka lagu magacaabo Ayda ayaa waxay caan ku tahay curinta sawirada shaksiga ah iyo qoritaanka maasooyinka, iyadoo adeegsanaysa gacmaheeda, kamaradaha ku rakiban iyo weliba indhaheeda iyo maskaxda aadka u sareysa ee samayska ah. Waxay tiri: "Waxaan ka samaysanaya barnaamij tiknolojiyadeed oo combyuter ah, kuwaas ayaanan ku tiirsanahay markaan howlaha qabanayo. Inkastoo aanan ahayn noole, haddana waxaan awoodaa inaan sameeyo howlo faneed." Erayadan ayaa ka mid ah hadallada ay baarlamaanka u sheegtay gabadhan samayska ah, iyadoo sida aadamaha hadba dhan qoorta u leexinaysa si ay indhaha u wada gaadhsiiso xildhibaanada horteeda fadhiya. Waxay xildhibaanada u sheegtay inaanay garanayn halka uu adduunku geediga u yahay, laakiin ay og tahay in tiknolojiyaddu aanay ka hadhayn. Gabadh lamoodan loo yaqaano fanaanada Ayda oo la sameeyey 2019, iyada oo su-aalaha xildhibaanada ka jawaabaysa ayaa mar kale inta ay hoos u foorsatay sida ruux hurdo oo ka awood badisay ayay aamustay. Xildhibaanada oo arrintaa ku kaftamaya ayaa sheegay inay cabsi dareemeen markii ay aamustay ee hoos u foorarsatay, laakiin farsamo yaqaanka gabadhan gabadhlamoodan sanceeyey oo ah Aida Miller ayaa si dhaqsa ah dib ugu baraarujiyey kadib markuu indhaha u geliyey muraayad, islamarkaana dib u istaadhay kombyuutarkii aadamaha loo ekeysiiyey. Miller oo qudhiisu sharaxaya su-aalo islamarkaa laga weydiiyey kombyuutarkan ayay xildhibaanadu su-aasha u dambeysay weydiiyeen kula kaftameen inay hurdo uu u diray Ayda. Waxaa xiisaleyn sanadkii 2021 dowladda Masar ay xabsiga u taxaabtay aadalamoodka Ayda oo loo qaaday inay ka qayb gasho carwo dhinaca fanka, iyadoo hay-adaha ammaanka ee dalka Masar ay sheegeen inay ka cabsadeen Ayda oo ay noqon karto mu'aamarad lagu basaasayo dalkooda. Laakiin markii dambe waa la sii daayey kadib markii dowladda Ingiriisku ay dadaalo diblomaasiyadeed ka gashay arrintaasi. Warbixintan ayaa waxa aynu ka faa'iidi karnaa ama aynu ka dheehan karnaa inay tahay in maanta dunida ay marayso meel adag, islamarkaana loo guuray dhanka tiknolojiyadda. Daawade, adigu nala wadaag, maxaad ka fahantay sheekada?